Su-aalaha inta badan la weydiiyo waaye, Macalxamaan, qoob dooro coos in la saaro, inaan qoob dooro coos la saaro. Ilaa hadda qoob dooro coos lama saarin. Shirkadaha Xayaat Mall, AZ Sports House, Isbitaal Xamar, dhammaan waxaan leeyahay aad aad umahadsantihiin. CAF License D inaan qaato, waxaan aad aad ugu mahad celinaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gudoomiyaha Cali Shiine. Jaagadan sidaa ogtihiin waa la bedelay, ilaa mahad iska leh. Mid labaad, waxaan aad aad ugu mahad celinaa saaxiibkay Qalinle. Waa mahadsan tahay sida qurux badan aad mar walba horumarinaysa sportska dalka 100% iyo sida qurux badan aad dhalinyarta u dhiirgelinaysid, da'yarta ah iyo macalimiinta 100%. Saaxiib, sharaf iyo karaamo, aad aadaan kaa mahad celinaa, waana ku dhawaaya page-kaaga. Wallaahi tartanka degmooyinka sanadkan waa ka dubnaa sanadihii hore, xamaasadeedana la soo koobi karinoo oo aad aad ugu farxay inaan champion noqdo, degmada Kaaraan inaan koob u qaado. Waa waxaa aad aad ugu farxay, 100%na aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan mahad celintaas siinaa Al subxaana watacaala iyo gudoomiyaha degmada, gudoomiya Faarax Cadaane, oo si qurux badan oo ila shaqeeyey, waqti walbo na garab taagnaay, xitaa magaciisi nafangaraynayay, dhiirigelinayay, mar walba xaadir noo ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay ku timid guusha oo garab nagu siiyey iyo gudoomiyaheena. Halkan aa arkaysiin gadaasheeda waxa waaye garoonka weyn ee Engineer Risow. Halkaanne waxaa fadhiisan jireen taageerayaalka degmada Kaaraan oo qeyb weyn ka qaatay guusheeda, guusha degmada. Iyaga la'aantooda maanta magaciisii anaga wax ma noqon lahayn. Waxay ahaayeen dadkii tartanka qurxinayay, dadka wax ku aheen, dadka garoonka noo soo buux dhaafinayay, 8 saac ay qurax kuleel halkaan noo soo fadhiisanayeen. Waxaa iloobi kar ma ahan. 2024 waxay ahayd sanad noo qurxoon haddaan nahay reer Kaaraan. Waan ku farxnay, shacabkeygana 100% waa ugu mahad celinaa sida quruxda badan ee noo dhiirigeliyeen, sida qurux badan ee garabkeena u ahaayeen, sida quruxda badan ee quruxdan u fadhiyeen. Wallah wax lasoo koobi kara ma ahan. Iyaga la'aantooda anaga wax ma noqon lahayn. Mar walba iyagaa wax ku nahay. 100% aad iyo aad ugu mahad celinaa. Wallaahi horta sanadkan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa horta shirkadaha, shirkadda AZ Sports House 100%. Horta haddii aan nahay reer Kaaraan, 100% horta aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa AZ Sports House oo ugu horeeyo saaxiibkeyga dhanka marketingka, saaxiibkeyga Sharmake, oo qayb weyn ka qaatay, gudoomiyaha ku-xigeenka operationka ee Salaad, qayb weyn ay ka qaateen iyo Sharmake inaan dhar helno, dhar ciyaartooyda ee tababar ku sameeyaan, dhar ciyaartooyda ee game ku ciyaaraan inaan helno. Mar walba garabkeena ahaayeen AZ Sports House. Iyaga la'aantoodna maanta dhanka sportska ay qalabka ciyaartooyda iyagaa naga caawi jiri. 100% aad iyo aad ugu mahad celinaa Sharmaake iyo Salaad. Sharaf iyo karaamaan leeyahay. Mar walba idin iloobi dooni, qalbigeena ku taaliyin. Mar walbana sidaan sida ka qurux badan aan rajeynaa insha Allah inaan garabkeyga u noqotiin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa shirkadda Xayaat Mall oo saaxiibadeyda Caamir iyo saaxiibkii kale, iyagana 100% aad iyo aad ugu mahad celinaa. Qayb weyn ay ka qaateen guusheeda, waa ugu mahad celinaa. Inaan guul gaaro, hadafkan heerkan aan soo gaaro, xitaa shirkadda ilaa iyo LG ilaa iyo hadda Xayaat Mall ay garab siinayeen, mar walbana garabkeyga ahaayeen. Waa ugu mahad celinaa madaxda Xayaat Mall meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Isbitaal Xamar iyagana shirkadaha anaga taabgelina, Isbitaal Xamar ciyaartooyda xaaladooda, dhaawacooda, caafimaadkooda qeybay ka ahaayeen iyagana. 100% aad iyo aad ugu mahad celinaa. 100% sharaf iyo karaamaan leeyahay. Saaxiibkay Qalin, adigana waa mahadsantahay saaxiib. Waxa waaye adigana qeybaa ka ahayd guusheyna, waana garab taagneed, waqti walbaa garabkeyna ahayd. Sida inaan anaga qeyb horta khaasatan ani ahaan guusheeda qeybaa ka ahayd. Saaxiibkayga waa kaaga mahad celinaa, awaalkaagana ma gudi kari sida qurux badan aad mar walba garabkeyga u tahay. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa, Qalinle. Wallaahi aad iyo aad aan ugu mahad celinaa horta CAF License D inaan qaato. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gudoomiya Cali Shiine, oo qeyb weyn ka qaatay, oo hadal oo dhahay xataa oo maanta haddii CAF License D qaadatid, sanadka dambe inaa qaali noqon doontid oo heer sare aa sii gaari doonto macalinimadaada, sida macalinka degmada Kaaraan uu dhahay, dhiirigelinoo siiyey gudoomiyaha, waa ugu mahad celinaa. Sidoo kale waxaan mahad celin siinaa macalimiintii oo na siiyeen oo cashirada noo dhigay oo CAF License D-gaas inaan qaadanay kadib, Macalin Muraad, waxda barashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Macalin Muraada ugu mahad celinaa. Sidoo kale Macalin Cabil oo asagana qayb ahaa inaan maanta aan ka mid noqdo macalimiinta seminaarka ka mid qaad, Macalin Cabdibaaskid. Sidoo kale waxaan u mahad celin siinaa Macalin Cabdiraxmaan iyo Macalin Dikaani Oo iyagana waxbarashadiina oo inaan aan koorsadaas aan si fiican oo wax badan inuu faa'iideeyaan, inaan CAF license D qaato oo maanta wax badan aan ka faa'iiday oo cashiradaas inoo dhigaan. Xogeeyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Yuusuf, asagana aad iyo aad ugu mahad celinaa. Dhammaantooda waxaan leeyahay shaqaalaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya aad iyo aad u mahadsantihiin, iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waanu ku faraxsanahay inaan shahaadadaas weyn aan qaato. Su'aalaha inta badan la weydiiyo waaye, Macalin Xamaan, qoob dooro coos in la saaro, inaan qoob dooro coos la saaro. Ilaa hadda qoob dooro coos lama saarin. Cooskii intuu ku dambeeyaa, jaagada halkee ku dambeysaa? Horta qoob doore cooskiisa horta 100% horta waxay u baahan tahay shaqa aad iyo aad u dheer waaye. In garoonkii yaa la rabaa qorshihiisa, baleenkiisa iyo qaabkii garoonka loo sameyn lahaa, shirkadaha ku shaqo leh. Insha Allah gudoomiyaha degmadana wuu joogaa. Insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyna arrintaas maamulka degmada ka shaqeynaya. Insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo iyagaan ka sugaynaa haddaan nahay macallimiinta iyo bahda sportiska degmada. Sidoo kalena jaagadana qiimo weyn ay ugu fadhisaa haddii Macalin Xamaana ahay, sababtoo ah jaagadan qiimaheeda anaa garanayo waxay tahay, anaa og, sababtoo ah guusheeda qayb ka ahayd mana awaalkeedana. Haddii maanta jaagadan hadli lahayd, iyadaa hadli lahayd. Marka magaciisii 100% aad iyo aad ugu mahad celinaa. Jaagadanna qeybay ka ahayd guusheeda. Xitaa waqtigeygii aan joogi degmada Yaaqshiid xataa waa wati, laakiin sanadkan, sanadihii hore iyo sanadkan way ka duwan tahay jaagadda. Sanadkan wax badanay la imaaday. Marka insha Allah waxa waaye sanadaha dambe waxaa la rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Jaagadan sidaa ogtihiin waa la bedelay. Waxaan ka rajeynayaa saaxiibkayga Gaab Carab oo jaakad kale cusub sameeyey. Insha Allah jaakadaas cusubna waa soo bandhigi doonaa. Suudka uu ii sameeyey waa aragteen. Gaab Carabna waa aad iyo aad ugu mahad celinaa saaxiibkayga, sharaf iyo karaamaan leeyahay, 100% aad iyo aad ugu mahad celinaa. Waa la suraa insha Allah jaakadan. Waxaa waxyaabaha aan u leeyahay jaakad kalaan samaysta, waxaa u leeyahay jaakadan sawir ahaanteeda iyo waxeeda waa la suri doonaa. Degmada Kaaraana loo hadiyeeyey. Insha Allah waa la samayn doonaa insha Allah, maamulkaana ka rajeynaya insha Allah. Sanadaha kale hadduu Ilaahna gaarsiiyo jaakad cusub aan la imaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Halkan waxaa ugu mahad celinaa saaxiibkay Qalinle, gudoomiyaha degmada, gudoomiye Faarax Cadaane, oo nin dhalinyaro ah, nin sportiska wax badan ka yaqaan, bilaawgii ilaa iyo dhammaadka uuna garab taagnaay. Maalin walba garoonka VAB doo fadhiyey, ciyaar walba degmada Dheylis hal maalin ma maqneen. Tababarkoona wuu imaanayay, qarashkiisoona geliyey, waqtiyoona geliyey, waqtigiisa anagoona siiyey. 100% aad iyo aad ugu mahad celinaa gudoomiye Faarax Cadaane. Xogeeyaha degmada Diiwaan Geedi asagana sharaf iyo karaamo, si fiican oo nala shaqeeyey. Sidoo kale waxaan mahad celin siinaa gudoomiyaha sportska degmada Cabdiriin Muxudiin Doodey, saaxiibkeyga. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsan tahay sida quruxda badan inaan degmada macalinka noqdana asaa ka dambeeyey, degmada asaa ay keenay. Aad iyo aad ugu mahad celinaa. Sidoo kale waxaan mahad celin ballaaran siinaa maamulka sare oo degmada oo konsolka degmada. 100% aad iyo aad umahadsantihiin. Maamul Suldaan, adiina aad iyo aad umahadsan tahay. Sheekh Abuukar asagana aad iyo aad ugu mahad celinaa, Abuukar Bacadle, sida qurux badan oo asana oo ila shaqeeyey. Qof walba oo maanta aniga ila shaqeeyey oo degmada maamulkeeda ah aad iyo aad ugu mahad celinaa. Ma iloobi dooni, madaxa ay saarantihiin, sharaf iyo karaamo. Shacabka degmada dhammaantiin inay aad iyo aad umahadsantihiin. Waa guuleysane insha Allah. Sanadka dambe waxaan rajeynaynaa sidaan si qurux badan insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Dhammaan shirkadihii qaybka ahaa inaan guuleystana iyagana waa ugu mahad celinaa. Goodgeesi halkaana ka salaama, Wasiir Shabalaas halkaana ka salaama, iyagana aad iyo aad umahadsantihiin, qayb weynaa ka qaadateen, waa idinku mahad celinaa guusheeda, sharaf iyo karaamo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaa saaxiibkeyga aan iloobi karin oo qalbigeyga ka bixaynin, Xaaji Axmed Macquul oo ah madaxda Xayaat Mall. Aad iyo aad ugu mahad celinaa saaxiib sida quruxda badan, adigana aad iyo aad umahadsantaa saaxiib, guusheeda qeybaa ka eed, garabkeyga eed, 100% waa kaaga mahad celinaa. Saaxiibadeeda Jamuuni, saaxiibkeyga Jamuuni, waa aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa saaxiib, guusheeda waa igu hambaliyeysay, kaalintaada waa kasoo baxday, adigana aad iyo aad kaaga mahad celinaa Jamuuni, mar walba garabkeyga hataa walaalkeyga, sharaf iyo karaamo. Najiib Aadan Najiib saaxiibkeyga, waa mahadsantahay, adigana mar walba maku iloowaay, qalbigey kama bixi doontid, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Shirkadaha Xayaat Mall, AZ Sports House, Isbitaal Xamar, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin sida qurux badan aad noola shaqayseen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo.